Koofida iska siib, waa kaas koofida waa siibay, waa siibay koofida wejigiina wase qaadanoo cadimahaadoo qaado oo kooga hal sano kadib bidaara ku geli rabtee fiidiyoga qaado boorka.
Xafsa Queen bas isdagaalnay iyo Habboon, qof kale isma dagaalay in my life. Saa u dhasha baabartay ii dhashay, labadaas la isdagaalnay. Xafsana waa heshiinay, wuuna dhammaaday keiskas, mar horeyna ahayd, ma fahanteen? So marka waxaa ii soo haray dadka kale. Dagaal ani goorma iska dhaaf, ma taqaaniin? Free Sooya, war hooyadiin baa Sooya dhehaysiin. Sooya ani gurigeeda ku noolaa jira, waa qof isla soo nolol isla soo samaysanay, waa qofa hoos iskala soo bilaano, waa bes.
Ayaa waxaan ku dhahay intaa xataa been haddii lagaa sheegay ma hadli kartid. Aan ku dhahay afkaaga hayso, markay dhammaysataa bilaabane adiga hadalkii waday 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 waday. Waxaan challenge een oo Iqra afkeeda ka soo baxayana ma arki.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartani waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay. Walaa ka hamidhi baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin, waqti hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Liicaato eeg, qof kastiba oo bini aadanihi ciddu cadow ka dhigto baa cadow ku noqonaysa moogta. Haddaan hadda qof bini aadana oo shaqsiya oo aan garanayo oo Xaliimo ah ama Cali ah aan ka dhigto cadow inuu ii yahay oo aan u arko inuu cadow ii yahay, cadow buu ii noqonayaa moogta. Samiixa Khaliil iyo gabar Sooye la yidhaahdo iyo Iqro iyo gabdhihii ka tegey Xamar oo hadda ka hor Xamar lagu xirxiray oo meesha intay Xamar ka tageen tegey Nairobi baa mindiyo isu listay oo maalmahan oo dhan xaajadooda socotay, laakiin hadda meel fiican bay iyaduna maraysaa. Rayaan Bajaaj baa la damcay xataa badda in lagu soo tuuro, iyaduna afkay furatay, waa u dulqaadan weyday. Waxay tiri, war aniga intaan adduunka jirayba dagaaladay gashay kaa iyo kaa. Alla gabdhaha Soomaaliyeed cajiibsanaa qaarkood. Qaar dagaalku wuxuu u yahay quraac, qado, casho, magaranaysa, bariis, raashin buu u yahay. Qaarna dagaal dhanba shaqo kuma laha, weligood ma gelin. Imisaa aragteen gabar leh wejigayga aabbahay weligay ma dharbaaxin, kaasi dharbaaxi karaa? Macnaha qof shidaba maaha iyadu, qof hawl gashaba maaha, dhibley maaha, gabar markii wax loo dirsada soo daahda maaha, gabar waxbarashadeeda ka magaranaysaa ma aha. Sideedaba waa gabar magaranaysa. Qaarkoodna weliba aabbayaashood baan korinoo malaha xoogaa, inkastoo 100% wiilasha iyo gabdhaha aabbayaasha Soomaaliyeed gabdhaha aysan taabanba, si gaara uga naxaan. Wiilkaagiiba wax gaareen iyo gabadhaadii wax gaareen xataa isku nooc uma saamayso, wax la ogyahay weeye. Aabbuhu si gaara buu gabadha uga taxadiraa maadaama uu ku tuhmayo inay tamaryari iyo xoogaa maaragtay wiilka inuu dhibka uga adkaysi badan yahay uu dareemayo. Si kasta ha ahaatee, waxaynu ku hormarinaa Liicaato.
Koofida iska siib, waa kaas koofida waa siibay, waa siibay koofida wejigiina wase qaadanoo cadimahaadoo qaado oo kooga hal sano kadib bidaara ku geli rabtee fiidiyoga qaado boorka.
Liicaato waxa baraha bulshada ka saaray awalba malaha bidaartay ahay. Bidaarta maalin dhaweydna waa soo bandhigay soo halkan qalin u marsan yahay, bartii uu qalinka u marsanaa buu diba ku leeyahay. Bidaar madax gashaa waa waxaan laga bogsooyay hayne uu yiri Afir Bacadle. War waa laga bogsooday, Allahu naxariisto. Maanta gabaygiisaasi wax kaloo noqon lahaa, laakiin inkastay ka cararto bidaartu qofka ay gasho waa sidai u gashay, waa mixnad, waa ibtilo taagan weeye oo qofka hadday gasho khalaas. Haatan Liicaato halkaasay tintu joogtaa, waa aragtaan, caadi maaha. Dad badan oo social mediaha ku jira oo beertay baa jira tinta, waan la ogeyn, laakiin waxay u badan yihiin maaha, waa ragga koofiyadaha 24 24-ka saac sita oo aan dhigin. Rag baa waxa ku barateen koofiyad mana dhigaan. Gabdha ay bidaartu halkaa joogtana waa jirtaa, Laakiin dee gabdhuhu madaxu wuu qarsoon yahay, madaxu waa u qarsoon yahay. Liicaato intaasaynu uga gudbaynaa. Waxaan ku xijinaynaa Rayaan Bajaaj oo waa aragtaan dee qof caadiya maaha, bal ila daawada.
Xafsa Queen bas isdagaalnay iyo Habboon, qof kale isma dagaalin in my life. Saa u dhasha babartay ii dhashay, labadaas la isdagaalnay. Xafsana waa heshiinay, wuuna dhammaaday keiskas, mar horeyna ahayd, ma fahanteen? So marka waxaa ii soo haray dadka kale. Dagaal ani goorma iska dhaaf ma taqaaniin? Free Sooya, war hooyadiin baa Sooya dhehaysiin. Sooya ani gurigeeda ku noolaa jira, waa qof isla soo nolol isla soo samaysanay, waa qofa hoos iskala soo bilaano, waa best friendkayga, she is my friend. Caadi la iska dhigo. Maxaa free Sooyaa? Midda kale, anuma Sooyaa iyo dad kalaa u kala danaani karaa? Listen to me, berri bay heshiinayaan, social media iisoo fariisanayaan, "Oh my God, best friendkayga" lasdhaaya. So laakiin Sooya ana hadda idiin sheegay, qof aada u fiican oo ixtiraam badan waa inta anisaa ku bartay. Aqrana waa aqaanaa, inkastoo personalitygeeda aanu gudaha isku gelin. Weligii ani gabadhaas wax xumaana aan ka sheegi kara ma jirto haddii Iqra la dhaho. Sooyaa laakiin xumaanteeda wanaageeda waa sheegi karaa, because of 100% wanaageeda badan, 100% anigaa hubaba. Waa qof Ilaahay dhammaystiray, waa dhammaystiran. Qalanji Soomaali been bay ahayd, ma run bay u malaysiin? Goorma isdagaalo oo daacadiga ah? Waxaas views views ay ahaayeen, isku kala kicinayna bis, laakiin aniga ayada isma dagaalin. Okay, maxaa isdagaalnaa? Anigu markaas waxaan deganaa Kileleshwa, Soomaaliba isma arki jirin. Maxaa isdagaalnaa? Qof anigu ballamin gurigeyga ma imaan kare, aan wax yarsan ka taagay. Marka Munoy, haddaad dood diyaar u taha, walaal macaan, iimow, waxaa igu timaadaa.
Rayaan Bajaaj caadi maaha, waxay taagan tahay weligay iyo Allahay isma qaban. Waxay sheegtay Xafso oo ay heshiiyeen, laakiin meesha waxaa ka cad gabadhii maxay ahayd ku jiri jirtay filinkii, filim bay ku jirtay, Habboon. Gabadhii Habboon, gabadhaas weli ma heshiin, iyada sidii bay isu hayaan, sababtoo ah tan way sheegtay Xafse inay heshiiyeen, laakiin Rayaan waxaa la yaaba weligay cid ma diririn. Mid waxaa jirtay ay muuqaal iska duubi jireen oo dhihi jirtay waa dirirnay, oo dadku ay dhihi jireen barankii weeye, run maaha. Malaha taasi waa ilowsanahay gabadhaas, kolba gabar caana iyaduna ahayd, laakiin anaa hilmaansan barankii inuu ahaabaa cad, waxaasi dhab aysan ahayn. Laakiin labadaa gabdhood bay isqabteen. Gabdhaha Soomaaliyeedna horaan idinku sheegayo, waa gabdha aan dhib badnayn. Odagooda markii ay guriga joogaan qaarkood gucguc gucguc waa la yiraahdaan, qaar laysu qariyeyna waa jirtaa. Oo laysu qariyey waxaan ka wadaa qaar qalbigay rag ka yihiin, markaasay ninkiiba heshiin waayaan, maalin walba dagaal iyo shiddo joogta ah bayse ka bixin. Ugu dambayn gabdhahan Nairobi inta tegay isdiriray oo Samiixo Khaliil waatay hadashay, almuhim waa heshiiyeen. Qaaca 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 baa meeshay ka karaysaa, ila daawo. Heshiiskoodaas waxaa ka horreeyey Samiixa Khaliil oo afka furatay oo aad iyo aad u hadashay, iyaduna waxay ku hadashay waa kan.
Waxay tiri, dhegeyso, islaantan challenge igu wadaa, anay challenge igu wadaa. Weligeed goormay gabdho keeni jirtay? Tiri, aniga maalintaan gabdho keenay, maxay ku keentay iyadan inay gabdho kala keento? Zoya waxaan ku dhahay, intaa xataa been haddii lagaa sheegay ma hadli kartid, aan ku dhahay, afkaaga hayso. Markay dhammaysataa bilaabane adiga hadalkii waday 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 waday. Waxaan challenge een oo Iqra afkeeda ka soo baxayana ma arki oo muhiim ah. Markay bogotaan ku dhahay, Iqro ma bogota? Haa, okay, Zoya bilaab. Iqro, adiga hadda mute ii galaan ku dhahay, please. Zoya ayaa marka bilaawday. Waxay tiri, aniga Iqro waxay iiga qaldan tahay inay idhaahdo Maxay aheeday wax walba oo hub oo qof bini aadan dhib loogu geysan karo. Iqrana umay soo bixin heshiis, waxay u soo baxday inay gabadhaa iska celiso ama ay disho. Mii fahamtaan? Inay gabadhaa disho. Anigana iyada qaladka ay samaynayso ma ujeedo, anigana inaan ku jiro. Marka aniga xalaan la soo casheeyey, haddana markii inta la igu dhex arko oo gabadhi dukaankayga lagu dilo, micnaheeda maxay tahay? Iska daa Zooyaa, xataa hadday aamini weysay tiraahdo maya Samiixa waxaa ma sameyn, Soomaali Maxamed iyo faamilkaygay ka bilaaban lahayd. Wax ii aamini lahaa Ilaahay abuurta male. Waxaa la dhihi lahaa gabadha adaa shirqooshe. Sababtay ta ani horta umaba arki waxaas, geesinimo uma arki. Wah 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 wah, intii lasoo dhaho in meel la iskugu imaado, haddana mehero dukaan ah, dukaankayga Iqra intay usoo xijaabatay usoo dhaqaaqday inay burburiso, anna igu ceebeysa, gabadhaana meesha intay kala baxdo ay disho, gabadhi meesha lagu dilo. Geesinimo ani waxaa u aqaanaa qofka intii la wacdo in la dhaho kaamira diyaaru ma ihi, waxba diyaaru ma ihi, ii soo bax, naagtu naag iska kee celi. Geesinimada saxda ah. Okay, aniga qof kale ma haysto. Zoya uma hiilinooyi, Garro uma hiilinooyi, Abgaal uma hiilinaayi, maxay ahayd, Habar Gidir uma hiilinaayi. Qof ani aan gardarraysanayo ma lahan, qof aan ku maagayo ma lahan. Iqro waa la xiray, managementigaa xireen. Waan wacay, waxaan ku dhahay gabdhaha ii sii daa. Fiir, intaa wanaagaan raadinaya, cabsi iguma jirto, just wanaag. Qof Ilaahay abuurto oo adduunkan ku neefsado oo aan ka cabsanaya Ilaahay abuurto ma leh. Ma fahamtee? Wanaagga aan raadinaya, managementiga intay xireena, waxaan ku dhahay gabdhaha wax ma sameyna, iisoo sii daa. Kadibna waxaan dhahay Iqramiya ee liigu dhiibo. Kadibna waxaan dhahay Iqramiya teleefonka liigu dhiibo. Xala waa i tiri. Waxaan dhahay dhegeyso Iqra, waxaan ku dhahay aniga dagaal maa ku soo qaadin Zoya dagaal ee waxaan kusoo qaadaan ku dhahay aniga waayaan ku dhahay naagta aad shirqool u degaysay oo aad rabtay gabadha inaad dukaankii ku dhex dishid, hadhowna la dhaho gabadhii yareed oo maskiinta aheedaa la iskugu tagay, Habar Gidri ogaadeenaa iskugu tageen. Ma fahamte? Anna meelaa istaagi lahaa male, because wax aan ka ogahay Ilaah abuurta male. Inaad dagaal usoo socotid oo hub soo qaadata waxaan ka ogahay male. Waxaan noqon lahaa victim. Waxaana danahayga ahayn aad dalaq isiisay, ilbaabkayga dhaawaca loo gaarsiiyey, aa la gaarsiiyey, say noqonayeen. Ma fahamtee? Waxaan ku dhaha hadda sheekada way ka gudubtay Abgaal iyo Habargidir. Iqro aniga xataa Ogaadeen iyo Habargidiray tahay xataa ma dhahayaan ku dhahay, aniga iyo adiga bas. Sababta anaa rabtaan ku dhahay inaad baxri gelisid oo gabadhana meesheeda lagu dilo. Hadalba kama siin, waan jar. Waxay tiri wax hubso, waxay isoo qorqortay, wax mindi maana qaadanin, kan ma jiro, qaladay sameeyeen gabdhaha, saan waaye, anta ka baxday, kanay ka dhacday, badhadhadha. Waxaan loo joogin ilaa hadda. Iqro dagaalkiisu u dhacay ilaa iyo hadda wax halo waa ismaqalnay maleh. Zoyaana waxaan ku dhahay dhegeyso, anaa aqaano sidaa meeshan kaaga bixin lahaa, gurigayga gurigaagana kuu geen lahaa, waana kaga dhabaysaa u wada. Zoya gurigeedaan geeyey. Wixii intaa ka badan, wixii intaa ka dambeeya, waxa dhacay adinkeena ii taala ayaan ku dhahay. Aniga shaqo kuma lihi. Adiga iyo Zoya, Iqro iyo Zoya waxay isku haysatiin ee qabiilka waxaa isku haysatiin idinkeena ii taalaa. Aniga iyo Iqra waxaan isku haysanana waa gooni. Ma fahamte? Horta saasay u dhacday. Celi na waa aqaanaa. So still wadaad odayaalay soo dirsatay, odayaala imaadeen. Waxaa la dhahay garta annagaa gelayno, ka baxa. Odayaal waxaan ku dhahay aniga odayaal war uma haayo. Odayaal odayaalaan leey, odayaasheeda raadsada. Odayaasheeda u tageen, waa la heshiiyey, waa la isla hadlay. Waxaan ku dhahay maxay ani odayaasheeda la soo hadlaa, waxaa liigu dhahay waxaa ka bax, adiga ma nabad qabtaa? Haa. Aniga waxaan ku qancayaan ku dhahay Iqra inta isoo hor istaagto inay dhahda raalli ahaw, waan ku qaldanahay 2% milyan inaan dukaankaaga rabsho ku sameeyo, waan ku qaldanahay, adoo asxaab aan nahay oo dad is yaqaana aan nahay, inaan dukaankaaga intaan soo galo dad soo wato horor ah, maxay ahayd, oo wada jaahiliin ah, inay maxay ahayd dukaankaaga dhib lagu sameeyo, gabadha adiga ku joogtana aan la baxo. Intaa hadday dhahdaan ku qancaa ee ahayn, waa taqaantaa meesha isla tegeyno.